Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhowaataan warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawa doontaan hadduu Alweyn raalli ka noqdo, saaxiibayaal daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona: qarax xooggan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Booliisku war ayay ka soo saareen qaraxaasi cuslaa. Waxaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqa Muqdisho, oo qaaday tallaabo la xiriirta amniga magaalada uu duqa ka yahay ama guddoomiyaha ka yahay. Tallaabooyinka duqa uu qaaday ayaan idiin soo gudbin doonaa hadduu Alweyn raalli ka noqdo. Xilli ay markaasi si weyn la iskuga hardinayo arrinta la xidhiidha dhaqdhaqaaqyo ka socda gobollada dalka, kuwaasi oo lagu baacsanayo ururkaasi Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalku waxay markaasi waray ka soo saareen dhaqdhaqaaqyo ka socda gobolkaasi Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Soo dhowaada daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Nuxurka Wararka. Ka mid noqo ku biir adigoo qeybta hoose aragtidaada waxay kula tahay noo dhaafaya. Haddaynu ku bilowno, qarax xooggan ayaa ka dhacay Muqdisho. Booliisku war ayuu ka soo saaray arrintaasi. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in saakuu qarax xoogani uu ka dhacay degmada Xamar Jajab, kuwaasi oo dhaliyey khasaare dhimasho iyo dhaawacba leh. Qaraxu wuxuu saarnaa mooto bajaaj ay wateen xubno la sheegay inay Shabaab yihiin, iyagoo qaraxa uu dhacay xilli ay markaasi raacdaysanayeen ciidamada ammaanka ee gobolka Banaadir. War ka soo baxay booliisku ayaa lagu sheegay in qaraxu ay ku naf waayeen saddex Shabaab ah oo mootada saarnaa, halkuu dhaawac soo gaaray qof shacab ah. Degmada Xamar Jajab ayaa dhagarqabayaal saarnaa mooto bajaaj ay soo jiireen bar lagu hubiyo gaadiidka, iyada oo la raacdaynayo ayay bajaajtii ku qaraxday waddada Jenaraal Daa'uud. Dhartoodii waa dhagartii ay la damacsanaayeen ummadda Soomaaliyeed ayaa iyagu ku laabatay, waxaana goobta ku halaagsamay saddex dhagarqabe, halka qof muwaadin ah oo waddada marayay uu dhaawac fudud ka soo gaaray iyo burbur kooban uu soo gaaray guryaha laamiga ku tirsan, ayaa lagu yidhi warka booliiska ka soo baxay. Warar kale ayaa waxay sheegayaan inuu jiro khasaare kale oo qaraxaasi uu geystay dhalinyaro ciidan markaasi ciidannimo loo qorayey oo ay ku sugnaa iskuul buluusiyo, in qaraxaasi uu waxyeello markaasi gaarsiiyey, sida iyana markaasi ay leeyihiin dad iyagu markaasi. Waa warar kale oo iyana soo baxaya sida ay markaasi tibaaxayaan, waxaana sawiro laga soo qaaday ama markaasi xogo soo baxay ay muujinayaan baaxadda qaraxaasi. Taliska ciidanka booliisku wuxuu sheegay qoraalkiisu in lagu fashiliyey baara 7:30 oo ahayd xilli hore oo aroor ah oo loo kala jirmaadayay shaqooyinka iyo goobaha kale ee waxbarasho. Burbur kooban ayaa soo gaaray guryaha laamiga ku teedsan agaarka Hamadhowrka iyo isbitaalka Yardameeli, ayaa sidoo kale lagu yidhi. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa intaasi ku daray in haatan ay wadaan baaris ku aadan dhacdadaas, islamarkaana wixii soo kordha ay la wadaagi doonaan shacabka. Dhacdadaas waxaa ku bilowday baaris, wixii ku soo kordhana ummadda ayaan la wadaagi doonaa, ayaa lagu yidhi warka booliiska ka soo baxay. Saraakiisha ammaanku ayaa dhinaca kale waxay fariin u direen dadka shacabka, waxayna ka dalbadeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka ammaan dari ee ka dhaca gudaha caasimadda. Fashilinta weerarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dowladda Soomaaliya ay la timid qorshe lagu sugayo amniga magaalada Muqdisho oo qeyb ahaan lagu wareejiyey ciidamo cusub oo ah boolis militaro ama booliiska sida milatarka u tababaran. Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, duqa Muqdisho, tallaabo la xiriirta amniga Muqdisho ayuu qaaday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa waxa uu qaaday tallaabo la xiriirta sugidda amniga caasimadda, isagoo booqday degmooyinka dhaca galbeedka caasimadda. Kormeerku ayaa waxaa Yuusuf Madaale ku welinaya guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha, qaar ka mid a guddoomiyaasha maamulada degmooyinka. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa kurgelidda sida ay ugu howlgelayaan ciidamada ammaanka dowladda federaalku iyo isbeddelka ka muuqda tan iyo markii ciidamad waa ciidan gaara loo dhiibay nabadgelyada deegaanka. Guddoomiye Yuusuf Madaale oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in howlgallada cusub ay wadaan ciidanka lagu soo tababaray dalka Uganda uu markaasi wax badan Uu ka bedelay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho, sida uu markaasi ka dhawaajiyey duqa Muqdisho. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay si wanaagsan ula dhaqmeen dadka rayidka ah, isla markaana ay la yimaadeen niyad wanaag ay kula shaqayn karaan bulshada rayidka ah. Waxaa kale uu intaasi ku daray inay meesha ka saareen kooxihii burcadda ahaa iyo ciyaal weerarada dhibaatada ka waday degmooyinka gobolka Banaadir. Qalbiga furan iyo gacmo furan ayaan idinku soo dhoweynaynaa. 24 sac waxaa loo taagan yahay in kalsooni aan markaasi ka kasbanno shacabkeenna oo aan ku heli karno marka ay arkaan wanaaggeenna, dhimrinteenna iyo u shaqaynteeda. Waxa aad meesha ka saarteen kooxihii burcadda ahaa ee dadka Soomaaliyeed dhibka ku hayay naftooda iyo maalkooda, ayuu yidhi duqa Muqdisho. Geestiisa kale waa wasiiru dowlaha wasaaradda amniga gudaha Maxamed Cali Xagaa oo madasha ka hadlay ayaa bogaadiyey ciidamada cusub ee la wareegay amniga caasimadda, waxaana uu tilmaamay inay ku guuleysteen wejiga koowaad ee howlgalka. Sidoo kale wuxuu carabka ku dhuftay inay la garab istaagi doonaan dowladda federaalku, isla markaana ay soo booqan doonaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha dalka. Waan ku faraxsanahay inaan idinla kulanno. Waxa aad gacanta ku haysaan amniga mustaqbalka ummadda. Askarigu waa badbaadiyaha shacabka, oo waxa aad habeen iyo maalin u taagan tihiin inaad badbaadisaan dadkiinna iyo dalkiinna. Wejiga koowaad waad ka guulaysateen. Waxaannu rajaynaynaa in inta dhimanna aad haysaan. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ayaa idiin soo booqan doona. Waxaan idinku imaanay inaan idiin garab istaagno, ayuu isna yidhi wasiirka Xagaa. Amniga Muqdisho ayaa haatan soo hagaagaya kadib qorshaha cusub ay ku dhaqaaqeen dowladda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana saakay ciidamada ammaanka ku guuleysteen inay fashiliyaan mooto siday waxyaabaha qarxa, taasi oo ay ku dhinteen saddex nin oo la socday kadib markay kula qaraxday waaxda Jenaraal Daawud ee gudaha degmadaasi Xamar Jajab, kadib baacsi ciidankaasi ay ku sameeyeen xubnahaasi iyagu doonayey in ay waxyeello geystaan. Biixi waa taliyaha ciidamada dhulka ee Soomaaliya. Waxa uu ka hadlay, ama ciidamada lugta idhaahdee, waxa uu ka hadlay muhiimadda ay Al-Shabaab u leedahay deegaanka Budbud. Taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in wejiga labaad ee dagaalka Al-Shabaab ee hadda socdaa bariga gobolka Galguduud uu ka awood badan yahay wejiga hore, si adagna loo qorsheeyey. Waxa uu Xuseen maalmihii lasoo dhaafay ay socdeen howlgallo culus oo Al-Shabaab looga saaray deegaano fara badan oo ku teedsan xuduudda gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo meelo kale. Ciidanka maanta dagaalamaya cadow ma hor istaagi karo. Wejigan labaad ee dagaalku waa ka abaabul iyo awood badan yahay wejiga hore, ayuu hadalkiisa ku daray Biixi. Waxa uu xusay in shacabku ay ku garabsiinayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab. Xogtu waxaana siiya shacabka ilaa Ceelbuur kuwa naga soo wacaya, waxaan leenahay deg deg ayaan idinku soo gaaraynaa, hana sugi waayina, ayuu yidhi Jenaraal Biixi. Taliyuhu wuxuu xusay inuu xoog badan ka hayo taagdarida Al-Shabaab, ayna hadda yihiin waxa uu ugu yeeray naflacaadhi, siduu hadalkuu dhigay Biixi. Maruu ka hadlayay deegaanka Budbud oo shalay Al-Shabaab ay kala wareegeen ciidanka xoogga dalka, ayuu sheegay inay muhiimad weyn u lahayd isku socodka Al-Shabaab, oo uu xusay inay hadda ku hareen meelo yaryar aysanna isugu markaasi gurman karin meelahaasi yaryar, siduu ka dhawaajiyey taliyaha ciidanka lugta. Biixi waxa uu xusay in deegaanka Budbud lagu samayn jiray qaraxyada ayna deganaayeen madaxda ugu sarreysa Al-Shabaab qaarkood. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa ciidanku wuxuu ku socdaa si xowli ah. Waxaanu ku ciidi doonnaa maalmaha soo socda magaalooyin waaweyn oo hadda ka maqan gacanteenna, ayuu yidhi taliyaha ciidanka xoogga dalka, waa taliyaha ciidanka lugta Soomaaliya, Jenaraal Biixi, oo isagu markaasi amuurtaasi ka hadlayay iyo dhaqdhaqaaqyada gobolkaasi Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya ka socda. Inta ayaan jeclaa inaan ku dhaafa barnaamijkan. Ku biir oo ka mid noqo oo la wadaag saaxiibadaada wararka, dhacdooyinka, falanqeynta iyo warbixinada aynu halka ku baahino kuna falanqeyno. Ta barnaamijkan kiisa kale aan idiin soo gudbin doono daawadayaal, waxaan idiin dhaafnaa idinkaga tagnaa sida iyo amaana Allah. Fadlan ku biir oo ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran si aad u heshaan warar, falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin aanu halkan ku baahino kuna falanqeyno. Daawadayaasha sida tooska inagu xiranow, halkani waa Nuxurka Wararka.
Alaaba ka qaado warar falanqeyn, warbixin iyo dhacdooyin.